Run ahaantii muddooyinkii u dambeeyey wax soo saarka warshaduhu runtii aad iyo aad buu u kobcayey. Waxaa tusaale ah carwadan carwadii ka horreysay dhowr iyo 30 warshadood baa ka qayb galay. Maantana waxaa ka qayb galaya carwadan dhowr iyo 40 warshadood. Taa macnaheedu waxa weeye in ay kobcayaan oo ay korayaan warshadihii. Markaa muddo sanad ama sanad wax ku dhow ah in ay tobaneeyo warshadood wax ku soo dhowi ay ku soo biiraan warshadihii oo ay platformkii warshadaha soo galaan, wax runtii aad iyo aad loogu farxo weeyi. Run ahaantii alaabta halkaa taalla ee agabka halkaa yaalla ee maanta idiin muuqda dhammaantii waa agab ka soo baxay oo lagu farsameeyey waddanka gudihiisa. Waxaana sharaf iyo qiimo iyo macnaba inoogu filan inaan maanta aad halkaa ka iibsanayso alaab iyo agab ay ku qoran tahay oo ku daabacan tahay "Made in Somaliland". In badan baan u shaqaynaynay dadka oo macnaha ama waddamada jaarka iyo dunida kaleba oon u ahayn suuq, aan u ahayn suuqaasoo alaabta ay iyagu soo saaraan ay u soo iibgeeyaan runtii. Marka waxa wax weyna oo run ahaantii wax lagu farxo ah aan warshadaha iyo dhammaan warshadleyda dalkana ku ammaanaynaa in aan hello intaasoo warshadood oo maanta wax soo saarkii dalka ku howlan. Wax badan baa inaga dhiman, iskuma filin weli oo baahideenna kuma filin. Qiimaha warshadaha waddanku waxay ku soo saarayaan iyo ka alaabta dibadda laga keenayaa weli isuma dheeli tirna oo waxyaaba badan oo isa seegayaa jira. Laakiin haddana waxaan joognaa bar laga bilaabo iyo meel aan, magaranaysaa, tallaabada ka qaadno oo aan hore uga sii kacayno. Muhiimadda ay carwadani leedahay runtii ee aan carwadan, magaranaysaa, abaabulkeega iyo u qabanay waxa weeye in ay bulshada iyo mujtamacu ogaadaan waxa yaalla waddankooga, khayraadka waddanka yaalla iyo sida loo farsamayn karo, si ay warshadaha maanta ka shaqaynaya waddankee hirgalay ay u noqdaan kuwo tusaale u ah oo warshado badan oo kale aan u samayno. Run ahaantii waxaad ka dharagsan tihiin oo madaxdii igu horreysay ee halkan ka carrabaabtay in waddan kasta oo markaa taariikhdiisa aragto ama aad akhrido, waxyaabaha dhaqaalaha kaba ee dhaqaalaha dhisa ee dhaqaaluhu ku adkaado waddan uu leeyahay waxa kow ka ah wax soo saarka gudihiisa. Haddaynu gudaheenna wax soo saarka gudaheenna kobcinno oo aan kor u qaadno, runtii waxaan keenaynaa dhaqaale iyo nolol ka wanaagsan nolosha maanta aan haysano ayaynu helaynaa. Run ahaantii warshadaha ka diiwaan gashan waddanku way tiro badan yihiin, laakiin caqabadaha faraha badan leh ee halka lagu taxayey in badan oo ka midi waxay fursad u siin waayeen inay shaqadii wax soo saar ay wadeen sii wadaan. Caqabadahana waxaa kow ka ah oo halkana mar hore laga sheegay arrimaha tamarta. Tamartu waa caqabad taagan oo wax soo saarka toos u taabanaysa oo mashiinkii iyo warshaddii wax soo saarayay taabanaysa. Waxaan u baahannahay kolley oon hagi doonaa siyaasad qaran oo aan kaga hortegayna ama aan ku xalinayna, haddii Ilaahay idhaahdo, arrimaha iyo caqabadaha xagga tamarta ka taagan. Markaa run ahaantii waxa weeyi wax soo saarkana si aan kor ugu kobcino waxaan u baahannahay waxyaabo badan oo la xidhiidha ama human resource oo shaqaalaha la xidhiidha. Waxaan u baahannahay iskuulladii farsamada ee dadku ay, ma garanaysaa, ka soo baxayeen si warshadihii looga shaqeeyo. Waxaan dhex marayay warshadaha oon booqasho ku tegey warshadaha. Waxaad arkaysaa warshado badan oo laga yaabo inay u joogaan ama ay wax soo saarkii u hakiyeen inay helaan qof farsamo yaqaana oo dee dalka dibaddiisa jooga si loogu yeedhi lahaa oo u cilad saari lahaa, magaranaysa, warshadaha. Waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa warshado badan oo runtii aan u tegey in ay sameeyeen waxaan la yidhaha skill transfer, oo ah in xirfaddii ay la hadheen dadkii khubarada ahaa ee dibadda ay ka soo kaxeeyeen inay dhallinyaro reer Somaliland ah oo, magaranaysaa, warshadda ka shaqeeyo jooga in ay barteen xirfaddii. Taasina ay keentay runtii in ay iyagu, magaranaysaa, waxyaabo badan iminka ay ka farsamaynayaan warshadihii oo ay ka qabanayaan.